Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aada uga xumahay arrintan dhacday shalay, waddada reer Ceergaaba ay ku dhintay, iyada oo geeridu ay xaq tahay, qadar Rabbi ku timi, laakiin si qaab daran ay u dhacday. Dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan iyo dhammaan dadka reer Ceergaabo Allah ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, anigu waa maqnaa, haddaan u yimi guddida nabadgelyada shir ku jirta, meel fiican bay hawsha marinayeen, go'aamo wanaagsanna way qaateen, go'aamadaasina inay socdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wixii khalad galayna khaladkooda in lagu qaado, wixii saxanina ay saxan yihiin. Qadiyaddaa dhacdayna aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay. Ceergaabo waa caylad gebigeeduba, waa usrad, waa reer, qof waliba qof buu ehel yihiin, waa caylad keliya. Uma arko dad qabaa'il oo isu yimi inay yihiin, laakiin dad caylada oo Ilaahay meesha ku abuuray oo hal family aan u arkaa inay yihiin. Ciddii khalad gashana in laga qabtaa weeye.